Joog oo hormuud u yahay Mudane Cabdiraxmaan Macalin Cali ayaa mashaariic horumarin ka sameeyey degmada Xaaji Saalax ee gobolka Oodweyne ee Somaliland. Mashaariicdan oo isugu jirto aargo, nalalka wadooyinka oo ku shaqeeya solar roundabout ama zero iyo in ka badan 250 geed oo lagu beeray gudaha degmadaasi Xaaji Saalax ee gobolka Oodweyne ee Somaliland. Waxaana wax ka weydiinay sababaha ku kalifay in qurbo joogtan ay sameeyaan mashaariicdan oo ay jeebkooda ka bixiyaan, iyagoo doonaya inay caawiyaan bulshada ku dhaqan degmada Xaaji Saalax. Waxaana weydiinay Mudane Cabdiraxmaan Macalin Cali sababihii ku kalifay inay mashaariicda intaan la eg ay fuliyaan.
Waad mahadsan tahay arrintaa ay weydiisay. Runtii sidaad la socotid, Somaliland waa dad ka soo kabanaya dhibaato badan oo ay soo mareen, gaar ahaan deegaan ahaan iyo dad ahaan, haddase u soo jeestay inay horumar ka shaqeeyaan, deegaankooda ay dhisaan, nabad ay ku noolaadaan, oo wax badan oo wanaag ah ayay muujiyaan. Runtii taas ayaa ugu dhalisay markaa inaan ka qayb qaato horumarinta Somaliland deegaankeeda gaar ahaan. Intaas kadib waxaan igu soo dhacay, maadaama aniga dowladna aan hadda lacag ka soo qaadaynin oo aan dowlad ka shaqaynin, aan u shaqaynin, NGO na mataqaana aan ku xirneen, in dad ehel u ah horumarka deegaanka Somaliland oo aan saaxiibo nahay oo aan walaalo nahay inaan u soo jeediyo inaan u baahan nahay inaan halkaas wax ka qabanno una samayno fundraising. Intii qof shakhsiyaadkii isugu jiray dumar iyo ragba oo aan ka codsaday inaan u samayno fundraising, qof iga hor yimaada ma arag. Waxaan runtii ku guulaysanay inaan ururino lacag aad u fiican oon mashaariic aan ku samayn karno. Intaas kadib targetka waxaan ka dhigtay oon walaalahay u sheegay degmo la yidhahda degmada Xaaji Saalax oo ku taalo gobolka Oodweyne inaan ku bilaawno mashaariic wax ku ool ah oo bilicda iyo taariikhda wax ka qaadanaysa. Runtii afar mashruuc ayaa ilaa haddeer socota oo gabagaba ku dhow. Tan koowaad oo ah aarko, mashruuca labaad inaan ka samayno round about ama zero waxaa loo yaqaan ama dawaaro magaalada ku taalo oo baabuurta kula wareegtaan. Projectka saddexaad waxaan ka dhignay solar oo street lights ah oo nalal ku shaqaynayo, ma taqaannaa, powerka oo qoraxda ku shaqaynaya, iyo 250 geed inaan ku beerno degmada Xaaji Saalax.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Xaaji Saalax oo isagana aan weydiinay dareenkiisa ku aadan iyo sida uu u arko qurbo joogtan mashaariicda ay ka fulisay degmadan ayaa waxa uu yidhi.
Cabdifataax, weriye Cabdifataax oo ka shaqeeya Horn Cable, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Halkana waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo qurba joogga degmada Xaaji Saalax ee ku nool dalka Ingiriiska oo uu wakiilo nooga yahay Cabdiraxmaan Macalin Cali, waxyaaba ay ka fuliyeen degmada Xaaji Saalax oo mashaariic aad iyo aad u ballaadhana, oo hadday tahay aargadii, hadday tahay soolartii, hadday tahay siiroogii, hadday tahay 250 geed oo laga fuliyey degmada Xaaji Saalax. Intaasoo dhan waxaa fuliyey qurba joogga degmada Xaaji Saalax ee dalka Ingiriiska oo uu wakiilo ka yahay Cabdiraxmaan Macalin Cali. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cabdifataax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.